In ay jawaab lagu qanco ka bixiso. Tani waa natiijo la filan karayay haddiiba hanaankii iyo hay-adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weeciyey, beddelkeedana la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo sidoo kale marin tahriib ah. Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeyay Etoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo Etoobiya. Haddii hubkan lasoo tahriibiyey iyo mid kaleba uu u gacan galo Shabaab, waxaa sii badanaysa halista iyo nabadgelyo darrada dalka. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo damaca siyaasadda, danaysiga shaqsiga ah iyo sidoo kale macaamilka dilaalnimada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamaanka wuxuu ugu baaqay in deg deg ay u qaadaan tallaabo adag oo guddi loo saaro hubkaasi iyo wixii la xidhiidha dhinaca.